Oktoobar 7deedii sannadkii 1988-kii, diyaarad laga leeyahay dalka Liibiya ayaa la sheegay inay Soomaaliya geysay gaaska neerfaha Soman iyo Sayrin. Warbaahinta caalamka ayaana wakhtigaasi sheegay in Liibiya ay ka heshay Iiraan hubka kiimikada ee ay Soomaaliya ku caawisay. Haddaba xogta waxaan kugula wadaagi doonaa caddaymaha in Siyaad Barre soo iibsaday hubka kiimikada. Caddaymahaasi waxaa ku jira wixii ay xilligaasi warbaahinta waaweyn ee caalamku ka qoreen dowladaha ay ka midka yihiin Ingiriiska, Maraykanka oo xilligaasi ka hadlay. Waxaa kaloo xogta maanta ku jira maxaa ku kalifay taliska Siyaad Barre inuu soo iibsado hubka kiimikada ah iyo halkii uu ku dambeeyey hubkaasi, miyuu adeegsaday mise muu adeegsan taliskii Siyaad Barre? Ka hor daawade, haddii aad ku cusub tahay janaalka Xogta Qarsoon, ha mogaan inaad subscribe dhaxdo, furatana gabaleelka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka dambe eenu halka soo gelin doono. Kacdoonkii iyo awooddii ururkii SNM ee bartamihii 1988-kii ayaa Siyaad Barre ku abuuray werwer weyn, iyadoo hore Siyaad Barre dalal badan hub u weydiistay laguna caawiyey, balse hubkaasi nooc walba lahaa ee ay ka mid ahaayeen diyaaradaha dagaalka ee casrigaasi socday waxba way u tari waayeen. Taasina taliskii Siyaad Barre waata ku kaliftay inuu hub ka raadsado Liibiya. Haddaba warbixinno badan oo lagu kalsoonaan karo oo ay qoreen warbaahinta Maraykanka iyo kuwa caalamiga ah ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka heshay shixnad hubka kiimikada ah Liibiya. Warbaahinta NBC News ayaa ka mid ahay warbaahinadii xilligaasi wax ka qoray hubkaasi kiimikada ah ee taliska Siyaad Barre keensaday. Waxay soo tabisay xog ah in 12-kii Januari 1989-kii in maamulka Reagan ay hayeen macluumaad 8 bilood ka hor ah in madaxweynaha Liibiya Mucamar al Khadaafi uu Soomaaliya siiyey hub kiimika ah. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka ay beenisay, haddana warbaahinta NBC waxaa arrintaasi inay jirto u sii xoojisay kadib markii su'aale ay weydiiyeen xafiiska Koongareeska 2 toddobaad kadib 25-kii Januari. Warbaahinta lagu magacaabo The Washington Post. The Washington Post ayaa warbixin ay daabacday waxa ay ku tidhi: dowladda Jenaraal Maxamed Siyaad Barre wuxuu kiimika ku kaydinayaa bakhaaro u dhow caasimadda Muqdisho. Warbixinadaasi waxay caddaynayaan in haamaha gaaska ee neerfaha ee Soman iyo Sayrin laga soo dejiya diyaarad rayida oo ay leedahay shirkadda duulimaadka ee Liibiya oo u soo duushay magaalada Muqdisho 7dii Oktoobar. Xogayaha arrimaha dibadda ee Ingiriiska ee xilligaasi Geoffrey Howe wuxuu caddeeyey in dowladda Ingiriisku ay aad uga walaacsan tahay warbixinnada rasmiga ah ee sheegaya in hubka kiimikada ay heleen taliska Siyaad Barre ee Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya oo wakiil ka yahay xilligaasi ra'iisul wasaare Maxamed Cali Samatar ayaa beenisay haysashada hubkaasi kiimikada ah, laakiin taasi kama hadhin oo warkan in dowladda Soomaaliya keensatay hubka kiimikada ah ayaa ah qaar markii dambe la ogaaday. Dowladdii Soomaaliya ee uu hogaaminaya Maxamed Siyaad Barre waxaa kaloo ee ka hor inta aysan Liibiya ka dalban hubka kiimikada ah, South Africa ka dalbatay hub badan iyo coloshoodo shaqaystayaal duuliyaal ah. Disembar 1984-kii waxaa Soomaaliya booqasho qarsoodiyaha ku yimid Roelof Pik Botha oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda ee South Africa. Halkaasna labada waddan waxa ay ku galeen heshiis kaasoo waddada u xaartay in ciidamada ajaanibka ah ay ka qayb qaataan xasuuqii ka dhacay Somaliland. Heshiiskaasi waxaa kale oo ka mid ahaa sidaa la sheegay in Soomaaliya ay ogolaatay in Koonfur Afrika laga iibiyo 8 diyaaradood oo dagaalka ah oo MiG 21 ah. Taa beddelkeedana Koonfur Afrika ayaa la sheegay inay Soomaaliya u ballan qaaday inay siinayso qalabka Midowda Sofiyeetka uu siiyey oo ay ka mid ahaayeen taangiyada, kuwaasi oo lagu qabtay waddanka Angola iyo Mosambiik, iyada oo xagga Soomaaliya loo soo rarayo. Koonfur Afrika ayaa markii dambe Soomaaliya siin jirtay agabka iyo rasaasta loogu talagalay diyaaradaha Hawkerka iyo Hantarka oo ay Imaaraadka Carabtu hore u siiyeen Soomaaliya. Waxaa kaloo South Africa Soomaaliya u soo dirtay calooshooda shaqaystayaal ay ka mid yihiin 10 duuliye oo hore uga tirsanaan jiray ciidanka cirka ee Rodeshiya, kuwaasoo ka qayb qaatay burburinta Somaliland. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre ayaa marar badan beenisay inay xiriir militari la leedahay Pretoria. Haddana wararka dhabta ah ee ku saabsan isbahaysiga Soomaaliya iyo Koonfur Afrika.
Ayaa sii socday ilaa burburkii taliskii Siyaad Barre. South Africa oo keliya ma ahayn dalka caawiyey taliskii Siyaad Barre, balse waxaa hore u caawiyey intii uu dagaaladani socdeen dalal badan oo ay ka mid ahaayeen quwadaha adduunka sida Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha, kuwaasi oo hub iyo saanado militari ugu deeqay. Dowladda Shiinaha ayaa sannadkii 1981kii hub ka iibisay taliska Siyaad Barre. Intaa kadibna Shiinuhu wuxuu Soomaaliya u keenay hub kala duwan oo ay ku jiraan diyaaradaha F-6 bombers iyo F-7 bombers. 1984kiina madaafiic qoryaha lidka diyaaradaha ah iyo gantaalada, hoobiyayaal iyo hubka fudud iyo rasaas ayay u keentay. Soomaaliya iyo Shiinaha waxa ay kala seexdeen heshiis dhanka kalluumaysiga ah oo lagu wareejinayo Shiinaha si loogu beddelo deymaha hubka. Beijing waxa ay sii waday inay kaalmada militari siiso Muqdisho ilaa burburkii Siyaad Barre. Shiinaha waxaa ka horreysay dalalka Jarmalka iyo Talyaaniga oo iyagana taageero militari siinayay Siyaad Barre. Dhanka kale, dowladaha Bariga Dhexe ayaa iyaguna taliska Siyaad Barre u fidiyey kaalmo ciidan. Dalalka Iraaq, Iiraan, Urdun, Kuweyt waxay siiyeen hub iskugu jira rasaas, taangiyo, diyaaradaha dagaalka ee Hawkerka iyo Hantarka iyo gaadiid dagaal oo noocyo badan. Laakiin dhammaan taageerada militari iyo hubkaasi la siiyey Siyaad Barre wuxuu ku soo dhammaaday fashil, waxaana dhulka la gashay SNM, taasi oo ku kaliiftay, sida la sheegay, inuu markii dambe hub kiimikada ah ka dalbado dalka Liibiya. Baadhis ay samaysay warbaahinta Xogta Qarsoon waxay ku ogaatay inuusan Siyaad Barre isticmaalin hubkaasi kiimikada ah, waxaana lagu sheegay sababta uu isticmaali waayey dhowr qodob. Waxaana ka mid ahaa dhowrtaa qodob: Kow, in Siyaad Barre keensaday hubka kiimikada ah ayaa waxa ogaaday dowladaha waaweyn ee Maraykanka iyo Ingiriis uu ka mid ahaa, taasi oo ka hakisay Siyaad Barre. Waxaana la sheegay in markii hore uu rabay inuu si qarsoodi u isticmaalo hubkaasi. Laba, dadka qaar ayaa iyaguna ku doodaya in Siyaad Barre uusan isagu keenin hubkaasi, balse Cali Samatar iyo tiimkiisii ay keensadeen ayna islahaayeen isticmaala, balse Siyaad Barre ayaa ka diiday ayay dhahaan. Balse isku soo wada duubo, hubkaasi kiimikada ah ayaa ahaa mid dowladdii Siyaad Barre ay u soo iibsatay dagaaladii ay kula jirtay jabhadda SNM iyo Somaliland, iyada oo dhanka kale aan isticmaalin. Xogtanna intaasi ayaa ku soo koobaya, daawadayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Hamoogaan haddii aad ku cusub tahay warbaahinta Xogta Qarsoon inaad subscribe dhahdo, furana gambalka si ay kuu soo gaadhaan xogaha iyo macluumaadka dambe een halkan soo gelin doono. Mahadsanidin.